Xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil waxaa saaka subaxnimadii laga ambabixiyey 51 dhalinyaro ah oo gobolka Saaxil uga qaybgeli doona dufcadda labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo tegi doona dugsiga tababarada ee Dararweyne. Munaasabadda ambabaxa oo xafiiskaasi barasaabka ka dhacday, ugu horreyn waxaa hadallo dardaarana halkaasi dhalinyaradu uga jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Ibraahim Caate iyo dhammaantoodna waxay mas-uuliyiintana kula dardaarmeen dhallinyarada wakhtiga ay tababarka ku jiraan inay ilaaliyeen guud ahaan sumcadda gobolka Saaxil iyo naftoodaba.
Waxaynu saaka halkan isugu nimi inaynu ambabaxno hawshii muddadaba aynu sugaynay, tababarkii hawsha Shaqo Qaran dufcadda labaad. Dhammaan dhalinyartii halkan bay wada joogaan saaka. Waxaan baan halkan waan kusii sagootiyeynaa, waanu sii dardaaraynaa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay in markii labaad ay dhalinyaro intan leegina soo hor fadhiisato oo u diyaara qaranka inay u shaqeeyaan. Runtii kuwii horeaanu aad iyo aad u mahadinaynaa siday u nooleeyeen xafiisyadii qaranka ee lagu qoray iyo guud ahaanba hay-adaha dowladda. Idinkana sidoo kale inaad markaad soo qalin jebisaan, insha Allahu tacaala, inaad nooleysaan baan rajaynayna, insha Allahu tacaala. Marka waxaynu isku ognahay inu isla dardaarmayna dhammaanteen inaynu qaranka u wada shaqayno una diyaargarowno shaqadii aad soo codsateen ee ahayd shaqo qaran.
Waxaan u malaynayaa dardaarankii waa laydin dhameeyey. Runtii marka hore dhammaanteenba farxad bay inoo tahay in tirada intan la eg oo ah dufcaddii labaad ee Shaqo Qaran ee gobolka Saaxil inaynu halkan kula kulanno xafiiska barasaabka gobolka. Waxaa kaloo runtii farxad inoo ah inaynu dareenno mashruucan weyn ee Shaqo Qaran miisaanka uu u leeyahay qaranka. Culaysada ugu waaweyn ee qarankan haysta waxaa ka mid ah shaqa la'aanta dhallinyarada. Mashruucanina itaalkiisa wuxuu daboolay qayb ka mid a baahidii dhallinyarada.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna gunaanadkii dhallinyaradaasi la hadlay waxa uu kula dardaarmay muddada ay tababarka ku jiraan inay samir iyo dulqaad muujiyaan, isagoo isbarbardhig ku sameeyey dhallinyaradii barnaamijka Shaqo Qaran ee dufacaddii koowaad in gobolka Saaxil xilligii ay tababarka ku jireen guulo wax ku oola ay soo hooyeen, magacna ay kala yimaadeen.
Gobolka ee aada sidaan waxaan ku rajo weynahay inaad kor u qaadi doontaan. Waxaad kor ugu qaadi doontaan inaad halkaa la tagtaan dabeecad fiican, asluub iyo idinka oo soo faa'iidaystaa oo aan wakhtigiinna luminin muddada halkaa aad ku sugan tihiin. Waxaad tihiin dhallinyar mutacalimiina, aqoon badan, dalku u baahan yahay, gobolku u baahan yahay, noo tirsan, ku xisaabtamayno inaad dalkan ama gobolkiina inaad hore u marin doontaan insha Allahu, sidaad horeyba aada uga soo qayb qaadateen in badan oo idinka mid ah, inta kalena ay ugu hamiyeyso inay gobolkooda iyo dalkoodaba hore u mariso. Barnaamijkan Shaqo Qaran ee maanta difcaddii labaad ee gobolka ka baxaya aad tihiin, marka hore waa idiin hambalyeynayaa. Mar labaad waxaynugu mahad celinaynaa madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maskaxdiisa ka keenay isagoo u fikiraya da'yarta dhallinyarta aqoonta leh mustaqbalkooga sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa, si ay dalkooda u jeclaan lahaayeen, maskaxdiisa ugu fikiray oo keenay, noqdayna ku maxaanku idhaahdaayay midho dhalay.
Qaar ka mida dhallinyarada ambabaxayay ee tababarkaasi ka qaybgeliyo intaanay gaadiidka fuulin telefishinka Sahan wax ka weydiiya dareenkooda ayaa waxay tilmaameen inay ku faraxsan yihiin inay tagaan deegaanka Dararweyne, islamarkaana barnaamijka Shaqo Qaran ay qayb ka noqdaan. Cabdinaasir Axmed Cali waxa uu ka mid yahay dhallinyarada magaalada Berbera, gaar ahaan kuwa dugsiyada sare iyo jaamacaddaba kaga baxay isla magaalada. Waxaanu nasiib u helay inuu ka mid noqdo dufacadda labaad ee maanta loo ambabixin doono kuliyadda tababarka ciidanka ee Dararweyne. Waxaana weydiin doonaa Cabdinaasir dareenkiisa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dufcaddii labaad ee Shaqo Qaran. Runtii dareenkayga aad iyo aad maanta u faraxsan yahay, oo waxaan ku faraxsanahay natiijadan ka helay imtixaankayga iyo sidii wanaagsanayd ee maamulka gobolku noo garab istaageen.
Magacaygu Rudaan Maxamuud Axmed, waxa aan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Saaxil. Waxaan aad ugu faraxsanay inaan noqdo dufcaddii labaad ee Shaqo Qaran, maadaama tii hore aan nasiib u helin, waxaan nasiib u yeeshay tan. Waxaan aad ugu faraxsanahay systemka siduu u wado Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo ah hormuudka Shaqo qaran.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.